Marka dadku baxoona inta gidaarka dhiigiga yima gidaarka ku duuro, xeerinta dhiiga gidaarka ku duuro, soo maydh guriga oo dhan, saa usoo muudso. Adigu waxaan kugu yiri guriga oo dhan saa usoo muudso, saddexda qol iyo daaradii suuliga saa usoo muudso bay ku oran jirtay. In badan bay idireysay, in badan bay idireysay, waa badan sanad iyo bar baan la joogay. Cuntada way siin jirtaa, way siin jirtaa cunto. Marka hameen baa kasada dhexda waxaan ka ima xanjara afqeynaysa, xanjara afqeynaysa inta iisoo qaadatay bay i waraabisay hameenkii. Baastaan daaday, meel ka daaday, anoo iyada ka baqayo sidii baastadan arkan afqeynaysa halka taal baastada daaqada ka tur. Inta ka daba tagtay bay baastada soo qabatay, tiri adaa geystay tan baasta ii radisay, baastadii bay isiisay.
Sidee dareemi lahayd haddii muddo 2 sano ah aad guri ku xiran tahay, jirdil iyo dhibaatooyin badanna lagugu geysanayo guriga dhexdiisa, markii aad maagtid inaad banaanka u baxdana guryihii lagaa qufulinayo oo albaabaad ka baxda aysan lahayn, cuntadaa daadisa inta laguu soo aruuriyo lagu leeyahay waa inaad cuntid, inta biyo lagugu walaaqo sida qof xayawaan inaad tahay oo kale lagu leeyahay cuntadaasi ilaa ilaa waa inaad cuntid? Haddii markaasi aad damacdid inaad iska celisid qofkaas ood ku dhahdid qof bili-aadan baan ahayna, laguu soo qasayo oomo iyo bilibili ama basbaas sidaad u taqaanaba, deedna indhaha lagaaga shubayo. Gabadhaasi yar ee Soomaaliyeed waa gabar markaasi hooyadeed ay usoo dirtay maamo markaasi ay sheegtay inay habaryarteed tahay. Habaryarteedii ayaana waxa oo dhibaato u geysatay. Sidaad hordhaca muuqaalka kusoo aragtayba, waxaan filayaa inaad halkaasi kaga soo bogatay gabadha yar waxay ka sheekeynayso. Waa arrin aad iyo aad u xanuun badan, dhibteedana leh, in habaryartaadii dad kuu xigtay ee waxaasoo dhibaato ah kuu geysato. Waa gabar yar oo Soomaaliyeed, curdun ah, nolosha hadda bilaaw ay u tahay. Hooyadeed laga yaabo inay markaasi reer miyi tahay, inkastoo iyadu aysan sheegin oo ay tiri hooyadeed dhanka iyo markaasi Laasacaanood ayay jirtaa. Waxay tiri hooyadeed baa hooyaday bay iga soo codsatay oo igu tiri kaalay oo i kaalmee, gabadhaada ha ii kaalmeysee ii soo dir, ama markaasi shaqada guriga ha iga caawisee ii soo dir. Bedelkii aan caawin lahaa bay tiri waxaasoo dhib ah ayay ii geysatay. Cunto haddaan daadiyo way ii soo aruurin jirtay, kadibna biyo intay ku dartay dhihi jirtay dabcan cun cuntadan. Haddii bay tiri aan markaasi dadku ay iweydiiyaan oo heblaayo ama Farxiyaa la dhahaa inanta yar, Farxiya meeday hadday dhahaan bay tiri, waxay ku dhihi jirtay Farxiyo waxbarashay jirtaa ama gurigay iisoo hagaajinaysaa. Habeenkii waxay tiri gurigay ii gelin jirtay, maalinkiina jikadaas ayay markaasi igu hayn jirtay bay tiri, oo cidiba imay arki jirin. Marmar qaar waxaa liigu hayn jiray bay tiri jikadoon seexan jiray, halkaasi ayaa hooy ii ahayd oon seexan jiray. Marmarna waxay tiri qol baa laygu xiri jiray. Muddo 2 sano ah ayaa noloshaasi ku noolaa bay tiri cunugtaasi yar ee sidaa loo ciilay. Alla waa cadaalad fale ee arrintaa kama qarsoono, laakiin waxaa markaasi loo sugayaa qofkaasi jaanis lagu qaban karo oo isagana uu ku mutaysan karo cadaabta uu adduunyada ku tusay gabadhaasi Soomaaliyeed ee yarta ah, curdunka ah, haddana soo baxayso. Waa ciil adduun iyo caloolyow in adigoo qof bili-aadana sidaasi lagula dhaqdo. Muuqaalkaasi baraha bulshada ayuu ku faafay. Inantaasi yarna waxaa markaasi dad badan oo muuqaalkooda gaartay si xun ayay uga calool xumaadeen. Waa cunug yar oo la ciilay, jirkeeda waxa jaraaxa iyo dhibaatooyin ka muuqdana haddii aad aragtid ilinta ma ceshan kartid oo ilmo ayaa indhahaada kusoo istaagayo. Waa arrin aad iyo aad u xanuun badan, aadna u dhib badan in cunug yar oo Soomaaliyeed sidaasi loo galo, weliba qof ehel u ah uu sidaasi u galo. Waxay tiri waxa ugu badan ee markaasi soo gaaray bay tiri waa fiilo igu garaaci jirtay oo jirkaygii waxaasoo midabo u yeeshay, sidaasna u gashay. Tan kaloo iisii dheer bay waxay tiri in indhaha aanan waxba ka arkaynin oo indhihii markaasi ay noqdeen kuwo aanan wax ka arkaynin, sabab la xiriirta in oomo iyo bilibili la isku qasay indhaha lagaga shubay. Dhacdadan kuwo kasii foolxun ayaana soo maray oo ma ahan mid uguba. Waa arrin u baahan in culimadeenna iyo aqoon-yahankeenna ay ka hadlaan, sida ugu wanaagsan ay uga hadlaan, wacyigelinna ay ka sameeyaan, ayna markaasi caddeeyaan waxa qofka uu mutaysan karo haddii cunug yaroo sawi ah uu sidaasi ula dhaqdo. Bal maxay ka samaysay? Waa cunug yar oo nolosha hadda bilaaw u tahay, wax ay ka bi'isay ma lahan oo hadda ka hor mayba nooleenoo waa cunug yar oo hadda soo hana qaadayo oo noloshuba hadda ay hor u tahay. Wuxuu xaq u leedahay wax walba uu xaq u leeyahay cunug markaasi dhashay oo dunida kusoo biray. Waxay xaq u leedahay inay caafimaad hesho, waxay xaq u leedahay inay waxbarasho hesho, waxay xaq u leedahay in markaasi ay hesho wax walba oo cunug walbo asaageeda uu helayo inay hesho. Danta iyo duruuftu waa maalmo kooban oo ma ahan wax markaasi mar walba jirayo. Cunugtaasi yar ee Soomaaliyeed ee la ciilay waxaa xanuunkeeda dareemi kara qof walba oo Soomaaliyeed oo muuqaalkaasi uu gaaro. Ragga Soomaaliyeed ayaa inta badan ah kuwa aanan ka warqabin waxyaabaha hoose ee reerka ka jira. Hadday ahaan lahaayeen kuwo ka warqaba waxa ka jira hoos ama waxyaabaha markaasi hoose ee reeraha ka jira, arrintan intaa may gaarteen oo gabadhan waxaasoo cadaaba kumays mudateen gurigaasi. Hadda muuqaalkan soo ifbaxay waa markaasi caddeyn uu Alla subxaanahu watacaala caddeeyey Dhibaatooyinkii iyo cadaalad darrooyinkii ka jiray gurigaasi. Arrintanna waxay sababi kartaa in gurigaasi uu burburo haddii qofka ragga ee gurigaasi mas'uulka ka ahaa uu muuqaalkan arko, sababtoo ah qof walba oo Soomaaliyeed ayuu muuqaalkan iyo araggiisa dhibayaa uuna xanuujinayaa. Waa arrin aad iyo aad u xanuun badan in cunug yar oo Soomaaliyeed sidaasi loo ciilo, cadaab adduunyana la tuso, sababtoo ah in ooma iyo markaasi bilibili la iskugu kaaqaso, kadibna indhaha lagaaga shubo, waa xanuunkeeda waad dareemi kartaa. Waa cadaab markaasi yar oo aad dabcan adduunka ku maraysid, weliba adigoo cunug yar ah oo aana mutaysan waxaasi, meel aad ka bilowdo ama meel aad aadidna aadan aqoon. Haddana tan kaaga sii daran waxay tahay inaad tahay gabar oo aadan banaanaha markaasi seexan karin sida wiilkii, wax walbana aad mutaysan karo, aadna tahay hilib bannaan yaalla. Haddii aad bannaankaasi u soo baxda, aad noqon kartid hilib bannaan yaallo oo ey walba uu ku soo damci karo. Waa gabar Soomaaliyeed, waa haweeney, waa warshadii berri laga sugi lahaa inay soo saarto ubadkii anfici lahaa jiilka dambe ee soo korayo, ama markaasi dabcan bedeli lahaa jiilka maanta maamulayo bulshada. Bal ka warrama haddii guryaheena kuwo badan oo ka mid ah arrintan ay ka dhex jirto. Waxaa la leeyahay, maxay abaartu u daba dheeraatay? Bal ka warrama haddii cunug yar oo Soomaaliyeed oo sawi ah oo aanan waxba kala garanayn, haddana qof dumar ah, haweeney ah, aanan awooddii waxaasi iskaga dhicin lahayd lahayn, haddana meelay u martay aanan aqoonin, oo ah cunug markaasi guriga hooyadiisi laga soo waday, haddana guri kale la keenay, meeshii la keenayna aanan waxba ka aqoon, maalinkii la keenay ee ugu dambeysay bannaan uu arko oo gurigaasi ku xabisnaa muddadii uu meeshaasi joogay, sidoo kalena dhibaatooyin badan loo geysanayay. Waxay tiri, muddo badan oo halkaasi joogay indhaha waxba kama arkayn, oo indhihii bilibili ayaa la igaga shubay iyo oomo la isku daray. Waa laba shay oo halis ah, xanuunkoodana wato. Adigoo kas u yeelin haddaad ishaasi iskaga geliso ee ama kaa galo bilibili ayaad xanuunkeeda aragtay. Bal ka waran adigoo haddii si kasaa lagugu soo shubo, indhihiina ay kaa galeen? Laga yaabaa gabadhaasi marka bilibiliga lagu shubay in gacmaha laga xiro, lugahana laga xiro, xitaa aysan helayn aweed ay indhaheedii ku maraamarato. Waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Haweenka, haweeney Soomaaliyeed oo hooyo ah, laga yaabo inay carruur dhashay, inay sidaa u dhaqatana waa arrin argagax leh, oo hooyada inta badan iyo haweenka si guudba naxariis baa lagu ogyahay marka loo fiiriyo ragga. Hooyaa dhashay gabadhaas. Markii la weydiiyey hooyadaa markay ku soo wacdo maxay ku oran jirtay ee islaantaad la joogtay, waxay ku tiri, markay hooyo isoo wacdo waxay ku dhihi jirtay gabadhaadii iskuul bay ku maqan tahay ama waxbarashay tagtay. Taana iima suurtagelin jirin, bay tiri, inaan hooyaday la hadlo amaan u sheega dhibta markaasi meeshaas iga haysato. Waxaa laga yaabaa hooyadeed inay reer miyi tahay, sidaan horey kugu soo sheegayba, aysan awood u lahayn in gabadheeda ay u timaado, oo xaaladaha kale ee adduunyada ay ka tan badan yihiin ama ay ka wen yihiin, aynan markaasi jaanis u heleyninba nafaas ay gabadheedii ku soo booqato ama xaaladeedii ay ku ogaato. Keliya awoodda keliya ay heli kartana ay tahay inay telefoonkaasi uun ka soo wacdo, ayna ku orato gabadhii siday tahay iyo waxyaabo caynka oo xaaladeeda ay kula soconayso. Ma sahlano, umana sahlano hooyo Soomaaliyeed oo carruur korinayso, haddana meel miyi ku nool, inay timaado meeshii gabadheeda ay ku nooleed ay u soo dhiibtay, ayna xogteeda ka ogaataa, iyadoo dhanka kalena aan ognahay in dalkeena Soomaaliya abaaro badan oo daashaday ay ka jiraan, daba dheeraaday, oo xaalado markaasi adag ay wajahayaan dadkeena reer miyiga ah ee ku nool meelaha markaasi baadiyaha ah, oo inta badan aan dhihi karno waxyaabaha ay ku nool yihiin waa ariga iyo geela iyo waxyaabaha duunyada ah ee soo raacay ay dhaqanayaan. Haddana xaaladii oo daba dheeraatay, abaartii oo markaasi noqotay mid sanado badan jirsatay, la sheegay inay tahay abaartan abaartii ugu darneyd ee muddo 40-meeyo sano ah Soomaaliya soo marto. Waxaaba ka badan xaaladaha markaasi iyaduba ay dhankeeda u wajahayso. Waxay ku fikiraysaa maalin uun gabadhaadii oo wax kuusoo baratay oo horumar gaartay ayaad la kulmi doontaa. Aad baad ugu mahadsan tahay. Arrintan oo kalena in laga feejignaado aad bay u wacan tahay, baraarujin iyo markaasi ka hadal badanna laga sameeyo aad bay u fiican tahay. Aad baad ugu mahadsan tahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaarto.